Iminkana waxaan ku wareejinaynaa dhammaan wasaaradaha, wasiir kasta waxaan ku wareejinaynaa gawaadhidiisa. Waxaa ugu horeynaysaa wasaaradda deegaanka ugu horeynaysa, saddexdaa gaari baan ku wareejinaa, kuwa mafaatiixdii. Shukri walaal, iga guddoon saddexdaas gaari. Waa kuwa adiguna mahadsanid wasiir. Wasaaradda biyaha, wasaaradda biyaha iska wasiir Cali Mala Ken. Wasaaradda beeraha baa iskale gaadhiga.
Halkani oo ah Wasaaradda Qorshaynta Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa maanta wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorshaynta Qaranka Somaliland uu ku wareejiyey gaadiidka lagaga shaqaynayo mashruuca Biyoole oo iyagu ah 10 gaadiida, taasoo loo qaybiyey wasaaradaha kala duwan, biyaha, beeraha iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Dhammaan wasaaradahaasi waa wasaaradaha sida gaarka ah mashruuca Barwaaqo loogu magac daray ee dalkan laga fulinayo sida weyn iyagu gacanta ugu haya. Mas-uuliyiin kala duwan oo golaha wasiirada oo wasiirada xafiisyadaasi wasiirada ka ayaa halkaasi ka hadlay. Waa kan ugu horeyn wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorshaynta Qaranka Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, oo ka hadlaya mashruucan iyo gaadiidka maanta uu wareejinayo oo ah gaadiidka laga shaqaynaya mashruuca Biyoole.
Waxaa maantana annaga farxad weyn noo ah shaqadii mashruuca Biyoole Barwaaqo oo ahaa markii hore Biyoole, oo Biyoole mashruuciisu berri buu dhammaanayaa, 21-ka bisha lixaad buu dhammaanayaa. Wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa Barwaaqo. Marka mashruuca maanta aanu keennay gawaadhida inaan ku wareejinno sanadkaa uu jiray 10 gaadhi oo loogu talagalay shaqada mashruucaasi inay ku socoto. Sanadkaa dhammaystirtirmay waxaanu qabanaynay wuxuu ahaa inaannu dhismihii samayno, la doorto mas-uuliyaadkiiyo shaqaalihii ka shaqaynayey. Qayb waxay ahayd qaybta dhexe ama loo yaqaano PIU-da iyo shaqaalaha la shaqaynaya. Qolna waxay ahayd ama mashruuca cidda hogaaminaysa, coordinatorska noqonaysa. Talabaadna waxay ahayd wasaarad kasta oo shanta wasaaradood ay wada shaqeeyaan in iyaguna shaqaalo loo qoro. Runtii waxaa Ilaahay mahadiya in markii qiimeyn lagu sameeyey mashaariicda World Banku uu bixiyo ee ka shaqeeya Soomaaliya, Somaliland, marka laisku daro dhammaantoodba oo ka badan 27 mashruuc, in mashruuca Biyoole ama Barwaaqo uu noqday ka koowaad ee ugu tayada iyo shaqada wanaagsan, taasi oo runtii keenaysa inaannu ku mahadnaqno Ilaahay subxaanahu watacaala raggii nala shaqeeyey iyo qaabkaan u shaqaynay iyo siday wax u qabsoomeen iyo wada shaqaynta quruxda badan ka dhexaysa wasaaradaha shanta ah ee mashruucan iska leh. Wixii wakhtigii hore waxaanu ku jirnay dhismaha, laakiin sanadkan cusub mashaariicdii la qorsheeyey oo dhan inay bilaabmaan ayaan qorshaynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay noo hirgeliyo. Dhismayaal baa ku jiri doona, ballayaa ku jiri doona, shaqooyin badan baa ku jiri doona. Runtii waxaan rajaynaynaa sanadkan intaanu gebagaboobin wax muuqda inay soo baxaan. Masalada asaasigana waxa weeyaan degaamada Somaliland waa dhul aad iyo aad u tiro badan. Gaadhidda la gaadhayaana wakhti bay noqon doontaa, laakiin sida aan qorshaysanayno, waxaan qorshaysanaynaa Ilaahay idinkii jiritaanka uu sii jiri doono mashruucaasi, in Ilaahay idinkii meel kasta la gaadhi doono, degaan iyo gobol kasta wax laga qaban doono haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa xaqiiqa ah runtii hadalkaa Cabdiraxmaan yidhi, lacag ka badan nus milyan dollar ka badan annagoo u hayna oo annaga weli bajetkaas aanu noo soo furmin, inay wax walba noo keeneen iyagoonan wax shuruuda nagu xidhin, ay soo joojiyeen magaalada Hargeysa noogu keeneen gawaadhidii, dabadeed annagoonu fasaxnay. Markaa runtii abaalkaa darteed waxaan jeclahay markay xafladu dhammaato inaan siiyo shahaado Cabdiraxmaan.
Wixii intaa ka dambeeyeyna sidoo kale wasiirada wasaaradda biyaha iyo sidoo kale deegaanka ayaa iyaguna goobta ka hadlay. Waxa ayna sheegeen dhammaantood in mashruuca Barwaaqa uu yahay mid dalka lagu horumarinayo. Mashruucan ayaa ah mid ay iska kaashanayaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Banka Adduunka oo loogu talagalay dhinaca horumarinta dadka ku dhaqan deegaanada kala duwan ee miyiga. Waxayna sheegeen wasiiradu sida tan.
Runtii maanta waa la hadlay, laba wasiir baa hadlay, hadallo qiimale ku hadlay. Anigu waxa keliya uunaan sheegayaa, waxaa jiray mashruucan ka horreeyey oo WARP la odhan jiray.
Waxa la keenay laba baabuur oo World Bank wuxuu keenay, soo maaha? World Banku labaa ka horreeyey. Markii ugu horreeyey, mashruucii ugu horreeyey yaraa labay keenoona, midna biyahay u keeneen, midna deegaankay u keeneen. Maantana 10 baabuur ayaa halkan taagan. 10-kan oo keliya maaha ee waxa weeyaan ilamaa malaa toddoba mashruuc oo waaweyn oo World Banku uu imanka wado oo Somaliland ka wado. Mid walba baabuur iyo wax kastaa ku jira, shaqaalaa ku jira. Waxaa haddaad kaga soo qabato koonaa dhammayn kari maayo. Mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa World Bank iyo madaxdoodaba.
Halkan 10 gaadhi oo wasaaradaha kala duwan ee shantii wasaaradood halkan laga sheegay ay leeyihiin baynu halkan maanta kula wareegeynaa, oo loogu shaqayn doono mashruucaas, oo noqon doonana mashruuca ka soko hanti dowladeed, sida dee nambaradooda iyo taariikhdooda ka muuqata. Mashruucan la yidhaahdo Biyoole markii horena, iminkana la yidhaahdo Barwaaqo, horta dee sidaa la wada socotaan, World Banka ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ku caawiyey shantaa qaybood ee afartaa wasaaradood iyo wasaaradda qorsheynta oo iyana ah coordination buu ka kooban yahay. Waana bilow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intan iminka layna siiyey waa wax aad iyo aad u yar marka dalkeenna iyo tirada dadkeenna iyo baahida dalkeenna la eego, isla markaana la barbar dhigo dee hantida uu World Banku bixiye ee dunida siiyo la barbar dhigo, waa wax aad iyo aad u kooban. Laakiin waxaanu rajaynayna inaynu si hufanna u shaqayno, si transparent u shaqayno, wixii loogu talagalay inaan ku qabanno, sidaynu mashaariic ka waaweyn u helno.
Guul bay aniga maanta ii tahay fursaddan inaan helno oo ah inaan 10-kii baabuur oo bad qaba halkaa soo joojiyo, anigoon marka hore qaadan one single dollar from the World Bank or from the ministries. Shilin aanoo ka qaadan baan halkaa soo wada joojiyey. Maalintay arkeenay ku qanceenna waxaygii waa la ii sii daayey, wax iga maqanina maanta ahaan.
Muddoba mashruucan ayaa ahaa mid sahankiisu uu dalka ku badan yahay, deegaano kala duwanna laga soo saamiyey dhulka dhaamasha iyo xoolaynta laga samayni doono. Haddii uu sidiisa ku hirgalana, wuxuu noqoni doonaa isla magaca loo bixiyey ee Barwaaqo. Wakhtiguna waa cashir. Waa Horriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacad. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.